Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Arbacada, taarikhduna ku beegan tahay 4ta bisha shanaad 2021. Qodobada barnaamijka oo bangiga Tawakal Express sahlee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare oo maanta kulan yeelanaya. Maxay uga hadlayaan kulankaasi? Barnaamijka ayaan idinku soo gudbinayaa. Ururada deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta degmada Burtile oo ka hadlay dhir laga soo jaray dhowaan baadiyaha degmada Burtile oo khilaaf dhaliyey. Waxaa kaloo barnaamijkan idinku hayaa kulan wadatashiya oo looga hadlayay qorshaha 100-ka maalmood ee dowladda hoose oo Qardho ka qabsoomay. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan booliska federaalka oo ka hadlay dil Muqdisho lagu geystay askari ka tirsan ciidanka bileyska. Qodobadaasi qodobo kale ayaad barnaamijka saaka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Tabiyaha barnaamijku waa anigoo ah Lakiman. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, efmada Daljir ee ku baahsan dowladda Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cubaan, abka Daljir iyo idaacadahan baa wadaaganahay. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Kulan wacan mar kale dhegeystayaal. Xildhibaanada golaha aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maanta Arbaca yeelanaya kulan. Ajandaha ayaa ah doorashada xubnaha guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka, qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi kulankaasi uu yahay kulan ay inta badan soo xaadirayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna isha ay ku hayaan waxaa kasoo baxa kulanka baarlamaanka. Balse waxaa aada loo sugayaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Iminkana Burtile. Ururka deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta ee degmada Burtile oo hogaaminayo gudoomiyaha ururkaasi Xuseen Guuleed Xanaf ayaa ka hadlay dhir laga soo jaray dhowaan baadiyaha degmada Burtile. Dhirtan ayaa maalmi u dambeysay baraha bulshada laga hadlayay.
Raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa weeye meeshii la soo dhigay dhirtii laga soo jaray hawdka oo aanu soo qabannay, oo baabuurta aan ku soo rarnay, oo aanu soo kaxaynay, oo kontaroolkaanu soo dhignay. Alxamdulilaah, dhirtaa waa qabannay, dadkiina waa ku soo qabannay. Haddana xabsi bay waxay sugayaan, maxkamad bay sugayaan. Arrintaa waa ku guulaysannay. Geedahan aad arkaysaan oo hadda meesha ka muuqmuuqda oo salkoodu inuu muuqdo iyo kuwaan aan dhex taagannahayba waxaa weeye geedihii la soo qabtay weeye. Dhirtii waa la jarayaa. Haddaannu ururkii deegaanka nahay oo dhirtii ugu imbortansanayda oo geed quwaaxii oo haddii la tallaalo markiiba baxayaa oo dhirtii oo dhan oo la soo jaray baanu soo qaban. Arrintaas waa ka xunnahay. Waxaannu codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda deegaanka iyo waxa hawshaa ku shaqalo inay hawshaa soo farageliyaan. Dhirtii waa la dhammeeyey, xabag baa laga jarayaa, dhuxul baa laga shidayaa, geedkii qoyanaa baa la goynayaa oo bixi lahaa, qurcii baa la dhammaynayaa. Hadda ummaddii oo dhan baa isugu tagtay meeshii. Dhirtii tolla'aan baa haysa, tolla'aan iyo taagla'aan baa haysa. Waannu ku filanaan weynay, waannu celin weynay, waannu maare waa u weynay. Qofkii intuu soo taagu leeyahay, ma dhirtaa iga xigta, ma dhirtaa adigu leedahay, ma dhirtaa saas yeelaysaa? Waxaasoo dhan baa annaga nagu lifaaqan. Marka dowladda waxaa ka qabato arrintaas.
Dhirta maxaa loo jaraa? Sababta loo jarayo ma la sheegay? Waxaa la sheegay sababo badan baa la sheegaa, dadku ay sheegaanin. Marka ma hesheen sababta dhirta loo jarayo? Dadku waa dhirta u gamaadaya.
Dhirta sababta loo jarayo ma hayno. Dhirtaa waxaanu u malaynaynaa in la dhoofinayo, in dibadda loo dirayo, in muxuu ahayto loo soo jartay si gaara baanu u qaadanay. Annaga waxaan yidhahdeen geedaanu ku beer baanu ku beeranaynay, laakiin ma haysano inay saas tahay. Dhirtaas waa dhir loogu talagalay inay la beero oo geedihii.
La beeri lahaa ah weeye, oo meesha saxaraha ku bixi lahaa oo meesha cidlada ku bixi lahaa. Geed quwaaxii weeye, qaroon leh oo karara leh oo xarawaacis leh oo wax walba leh. Marka geedahaas in la beerayey baanu u haysanaa.
Kahor dowladda ma gudbisay riboodkaan iyo wasaaradda ma gaarsiisay?
Annagu hadda kahor waxaanu gaarsiinay riboodkan wasaaradda, annaga si rasmi uma annaan gaarsiin, laakiin maantaanu ku qabannay. Dhowaan baa waxaanu soo baxeen xaggaasaa laga sheegi jiray ilaa la yidhaahdo Dangorayo iyo Reebanti iyo dhulkaasaa laga sheegi jiray. Xagga kan weeye. Marka xaggaana iyadana waa la aadaayo, hawdkaas bariga waa la aadaa. Marka hadda waxaa la yimid Nugaal, Nugaal baana lagu beerayaa, Nugaal baana la caddeeyey inay baashii la odhan jiray Buurtinle, waaxdaas Buurtinle inay hawshaas la wareegtay.
Marka hadda nimankaan maxaa idinka qorshaysay? Qorshe aan dowladda iyo wasaaradda ahayn waa idinka ururka ahaan ka leedahay?
May, ururka ahaan kamaan leh, wasaaradda iyo dowladdaanu ka leenahay.
Wixii qorshe ay ka dejiyeen.
Waxay qorshe ay ka dejiyaan iyo wixii ay ka qabtaan baanu arkaynaa. Hadday wax ka qaban waayaan, hadda annagu keligaya wax kama qaban karno.
Waxaa ugu baaqaysaa dadka deegaanka?
Dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa dhirtiinna ceshada, dhirtiinna ilaashada. Geedkii xooluhu inuu daaqi lahaa weeye, geedkii la dugsanahayey weeye. Dhurtii geedkii yaraa oo dhanba waa la dhammeeyey. Geedyahood iyo waxaa ku haray xanan, wax kaloo hataa qurac weyn oo la harsada male, muqlo la harsada mahalki maxaa yeele sarmaan la harsada male, waxaasoo dhan waa la dhameeyey. Marka hawshiina ceshada ayaan anugu ina oran lahaa.
Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Buurtinle, annagoo ururkii deegaanka, qolada Farateeb iyo tiimkiisa Daljir. Dadweynaha dhammaan waa salaamaynaa. Halkan waxaanu u nimid hadda inaannu ka hadalno deegaanka dhibaatada lagu hayo. Waad aragtaan halkan dabadayda waxaa ka muuqda dhir la soo jaray. Geedka ugu badan waxaa la dhahaa waa caraweecis, waa geedka ugu soo horbaxa markii roobku do'o, waa geed quwaaxa ugu soo horbaxa. Waxaa weeye xaraweecis waa u badan yahay, ilaa 30 geed baa taalla meeshaan hadda. Muqlo, xaraweecis, xagarmadow, gunre, intaas way taallaa. Waxaanu leenahay oo codsanaynaa dowladda, shacabka, waxgaradka, inta caqliga leh oo caqliga saaxiibka u ah inay ilaalsato dhirteeda iyo deegaankeeda. Deegaanka haddii la dhammeeyo wax noolaanaya ma jiraan. Annagu hadda dhirtaan aanu soo qabannay waxaanu ka ilaalinayna in la jaro. Dadka qaar baa waxay leeyihiin beeraannu ku oodayna. War annagu maba ogolin beer in lagu oodo, geed qoyanba in la gooyo. Waxaa nooga degsan $300 oo ganaaxa qofkii lagu qabto. Buuggaa waa qornay, wasaaraddaa haysa, degmadaa haysa, saldhiggaa haya, dadweynaha haya, konsolkaa haya oo baasgareeyey, ansixiyey, meel kasta waa yaallaa. Qolada ankay waa haysataa idaacadda oo Farateebi waa haystaan si macnaha ay u arkaan ganaaxa ku yaalla. Waxaan rabnaa dhirtaa in la ilaaliyo. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa dhirtaa in la ilaaliyo oo nalala ilaaliyo oo lagu dadaalo. Waxaan doonaynaa oo aad u codsanaynaa dadka bili'aadanka oo dalka ku nool degmada Buurtinle iyo Puntlandba iyo degaamadeeda inaanan dan gaara annagu kala hayna, anu arkayno qof walbe oo meel taagan inuu qofka kale nolosha la wadaago oo noloshu ay ka dhaxayso, noloshana ay ku nool yihiin hasha caanaheeda iyo hilibkeeda iyo caanaheeda iyo rida iyo ool waxa naflaha. Waxaa kaloo jira ku xisaabtama halkii geed intaa oo noolaa oo aynaan arki karin baa ku hoos nool oo iyaguna noolaa. Waxaan leeyahay marka annagu in dhirtaas nalala ilaaliyo, dadweynuhu ilaalsado, dowladdana baaqa waxaan ugu diraynaa wasaaradda deegaanka inay awoodda saadho inay dhirtaas wax ka qabato, weliba degmada Buurtinle iyadoo dadkeedu caadaystay ugaarta iyo geedka inay baabi'iyaan.
Waxaan salaamayaa Raadi Daljir iyo shaqaalihiisa. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Buurtinle oo dhegaysanaya dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, anugu waxaan ka mid ahay ururka deegaanka. Cid mushahaar nagu siisa oo aannu u qorannahay degmada Buurtinle iyo gobolka iyo wasaaradda deegaanka midna ma jirto. Dadweynuhu wax naguma taro.
Soola waxaan ku qabnaa dacaayad, mushaar baad ku qaadataan, waxbaad ku cuntaan. War annagu waxbaanu cunnaa, wixii Ilaahayna siiyaanu cunnaa, laakiin dhirta waxba kuma cunno, Ilaah bay naga tahay. Waxaan idiin sheegaynaa dadyo, waxaanu badbaadinaynaa waa nolosheenna, nolosha dhammaanteen ka dhexaysaan badbaadinaynaa. Innagu xoolahaynu ku noolnahay, xooluhuna dhulkay ku nool yihiin. Meel saxaraa xoola kuma dhaqmaan, dhulkii saxaraa laga dhigay. Waxaa ugu dambeeyey geed quwaaxii, waa kanaa, waa kanaa geed quwaaxii. Ilaahay baa garanaya danta uu ka lahaa wiilkii soo guray. Beer baan ku oodayaa buu yidhi. Beer inuu ku oodaya iyo bannaan inuu u wado midna anigu kuma dambaabi karo, laakiin waad u jeeddaan, waa geed quwaaxii, waa geedkii markuu roobku doo ugu nuglaa u soo bixi ogaa, waa geed quwaaxii ugu nuglaa oo xabagta lahaa. Haddii la beerana kayn buu noqonayaa. Intaa oo geed waa ujeeddaan. Annagu marka ujeeddo kale kama lihin. Ujeeddada aannu ka leenahay waa in nolosheenna iyo maalkeenna aannu badbaadinno iyo dhulkeenna. Dhulku saxaaru noqonayaa, dhirta haddii laga dhammeeyo nolol kama jirto, xataa roobkaa dhinac ka maraya. War nolosheenna inaynu la diriraa waa wax foolxumo ah. Dadka nolosha la diriraya oo dhirta gubaya oo dhirta soo jaraya oo dadka ku xumaynaya oo iyagu rubadda isku dhufanaya, waxaannu leenahay Ilaahayna uga baqa.
Haddaba qaar ka mid ah odayaasha iyo mulkiilayaasha mid ka mid ah beeraha waaweyn ee degmada Burtinle waxay beeniyeen in aan wax dhir ah la jarin, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Anigu waxaan joogay shalay meeshaan wiilal yaryar oo gaari wata oo loo diray dhir awal la jareed oo la rabay meeshaa beerta in lagu oodo oo xoolaha looga cesho oo ood kaliya ujeeddadu ka ahayd. Iyo annagoo meel maraynay iyo dadkii xorada joogo dhan col baa qabsaday. Colkaa meel noogaga yimid iyo meel wuxuu yahay midna xog baan nahayn. Ilaa iyo haddeerna waa ku jiraa dadkii, qaar baa xiran oo meesha ku xiran oo lala tegay oo la laayay. Xogta anagu musino war kama hayno, musino wax kama ogin. Beerta in la oodayey, in wiilashaas ood soo jarayeen, inay keeneen, in la dejiyey, in oodii lagu bilaabay beertii, intaasaa ogna. Xogta hayna anigu ahaya waa intaa. Waxaa dhacay col, xabad, weerar, raggii qaar la laayo, qaar raggii oo lala tegey, dadkii oo kala cararay. Col baa yimid, meel uu nooga yimid lama hadlin anigu. Dadkii xabadaynayaan ku jiro la cayrinayay meel colkaas ujadiisa kama warqabo. Kamaana si kale aan uga daba tagnay, laakiin shalay kamaanaan daba tegin. Xogtii waa raadinay, kadib haddaan raadinay xalaal runa kama hayno. Dhirtaan iyo waxaa loo waday iyo baabuurkan iyo waxaan beertaana loo waday.
Ood baan isin macnaha ku ooto ku beelatira. Oodii nooca ahayd macnaha oodina waa naga yar duruusan tahay, wax tunka lagu guri kara ma ahayn, gaadiid kale maana haysanin, baabuur li yari watay oo aan awow u nahay oo waddadaa mari nagu soo leexday baanu isni kaalay noogu soo qaad tobaniyaha haloo geeda ah oo qurciya bilciliya wix noocaasoo beerta lagu oodi lahaa. Kuwiilkiisa adu baabuurkii intuu uga dejiyey oodii aan ka dhinay wiilashii saarsaarayaan unbaa ciidan iyo nala duldhigay qori iyo xabad rasaas socoto baan aragnay. War waase kolkaan nidha macnaha waxaanu markaa u arkaynay in deegaanka ooda aan soo jirray yaran beerta ku eyna deegaanka ilaashidii dhaqaalihiisa uun macnaha hawshu ay tahay baanu macnaha u aragnay, baana sii sharaysanin. Sidii baa macnaha raggii qaar lagu xidhay hadda ku xidhan yihiin. Dee markaa tacabkii beertiina halkiibuu macnaha yaalla, oodii qaar bannaankii daadsan, hadda qaar halkii baabuurka lagu qaaday. Wax kaloo annagu ognahayna waxyaalaha buugga Facebook iyo la dhigay ee dhir meel loo wada iyo waxbaa meel la geenaya, annagu waxaan hore u naqiinay, waxaan naqaanay hadda aanu ognahay midna ma aha. Annagu tacabka aan dhex joognay, beerta aan tacabnay, aan ku rafaadnay, gacmana kusoo saarnay. Taa dameer meeshaa ku xidhan baa beerta lagu qodaayo oo lagu jiidaa. Wax kale anu cagaf ma haysano, wax kale lagu qodna ma hayno. Dameerka iyo gacantana aanu ku falaano, gadhweynta iyo bedelka ku garaacnaa. Tacabkii noocaan soo saaray baa macnaha oodii aan saarsaarnay xoolaha kaga beatirinay baa nalagu xidhay, nalagu laayay. Meel wax loo badan waanu garan weyne. Annagu saas hawsha nagu tahay in waxaa la meelaha Facebook iyo waxyaa la sheegaya annaga waxaan aan ka ogeyn, waxna ayna ka jirin baan caddayn. Haddaan islaamana meeshaa jooga tacabka inaanu haysanay uun hawsha ooda aanu saarsaarayna ku beatirinay baa meesha noo yiile. Meel wax nalaga sheegi iyo meel macnaha noo xidhay qorshahana hadda ilaa hadda ma fahansanin qorshaheeda iyo mabdeeda. Saasaa anagu maamulka markaan nala xidhnay macnaha dee wiilasha la xidhay iyo maxaa jira dee waanu baayna macnaha dhir baa soo jirtay oo dhirta in la ilaaliyo deegaanka ayaanu doonaynay. Deegaankii baa soo jirtay oo dee ilaashimiya dhirta la ilaalinaye, taasaas macnaha baaritaankiisa qorshihiisa lagu wadaaye un baa nala yidhi. Saasaanu kaga nimid. Wiilashii hadda ay ku xidhan yihiin beertina hadda waan dhexdeena waan ilaalinaynaa. Oodii xitaa waataa bannaanka taaltaal lasoo laga bawrka laga dhigay, hadda qaarkeedna asaasana qaar dhulka ay yaaliin.
Kala fog goor barqooyinkii baa wiilashaas xoogaa ooda halkaa ka soo qaadeen, subaxnimadii looga diray. Gaariga halkaa la soo taagay, way daadsheen, gaarigu ka dhaqaaqa. Matoorkaasi aadan waxay damceen inta ka marmartaan seexda. Halkaas gaarigii oo sii socdo ka tegey baa nimankaani inta jidkaa ka cayrsadeen bay soo cesheen. Halkaana keeneen, oodii bay ku rareen.
Wiilashii ku laayeen oo ciyaarara awal baa ninkaa soo rarayeen. Qaabkaasaa wax u dhaceen. Qaab kaleetana hadda iyo howlo kalena waa maqlaynay oo oodaha la gadanayaa iyo diyaaradaha wax lagu qabtay iyo barnaamijyo noocaasa maaqa meel laga keenay. Indhaatiibaha waxaa la yidhi bal halkaan ha laga dhigo. Waxay barobagandaan hadda ninkeedaa leh, isagaa yaqaan meeshuu ka keenayo. Qofku hadduu kiis keeno isagaa yaqaan meeshuu saarayo.
Annagu waxaan nahay dadkii mulkiilayaasha beerta ahaa. Waxaa weeye xilli shalay barqooyinkii ah waxaa meeshaan soo gaaray ciidan, iyadoo beertii shaqo laga wado, dadka qayb ay gudaheeda ka shaqaynayaan, qayb korkeeda ay oodayaan oo xoolihii ay ka oodayaan. Ciidan baa soo gaaray. Ciidankaasi waxa weeye wax hadal muuqdaa kamuusa oranin. Dhallinyaradii wuxuu ku bilaabay garaacmo, xirxiritaan, wax walbuu iskugu daray. Dadkii ku soo yaacay oo shacabka ahaa iyo wixii meesha beerta gudaheeda joogana xabad buu afka ka wada geliyey. Waxa weeye arrintaasaa meesha ka dhacday. Beerta gudaheedii baan joognaa haddeer. Beerta wataa waa beer cunto, waad u wada jeedaan. Dhalooyinkana waxaa la soo geliyey oo meel walba yaacaysay in dhirtu la kartoomaynayey, kootarabaan ahaana loo wado oo waddanka Yaman iyo waddamo kale loo waday baa khadadkoo dhan soo gashay. Marka waxaa loo baahan yahay caddayntaas ciddii haysa inay maxkamadda keento, waxa weeye iyadoo tafaftiran ay la timaado. Annagu waxaan caddaynaynaa guddoomiyayaashii meesha yimid ee deegaanka u qaabilsanaa in ay yimaadaan beertii oo oodi lagu oodayo, qaybna la saaray, qaybna ay dhulka oodi taallo. Waxa weeye dhir kartoomaysanna meesha ma aysan oolin. Dhirtii oo oodi qaybna la saaray, qaybna ay dhulka taalluu yimid. Waxa weeye indhihiisana waa uu ku arkaya, taliyaha joogay, ciidankii baa joogay. Waxaan dowladda Puntland iyo wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha kurti waxaan ka codsanaynaa, beeruhu waa dayacan yihiin, dhulkiina wax soo saar in laga soo saaro baad ugu tala gasheen. Daraad waxaa loo qaybinayey cashirkii ahaa sidii loo abuuri lahaa siyaasadda beeraha, sidii loo abuuri lahaa baa samanaaradeeda qabanayseen. Haddana waxa weeye idinkiibaa carqaladka oo ka hor imanaya dowladda. Waxaan leenahay beeruhu silig male, waxa lagu oodo waa ood. Oodaana waxa weeye shalay lasoo guray waa oodii waddada Godob Yar iyo Burtinla u dhaxaysa cagafta ay jartay weeye. Dhowr geed oo qoyaan baa ku jiray oo la tirin karo. Dhirta inteeda badan waa dhirtii cagaftu ay jartay weeye oo waddada daadsanayd, dhirta baabuurka lagu soo qaaday. Ma ahayn dhir cusub oo hadda la jaraya ma ahayn. Marka dowladda waxaan leenahay arrintaasi waxa ka qabato.
Adduunka waxaa ka jira xaalad abuur wax la yidhaahdo. Beertan waa beertii shalay laga xaalad abuuray, geedaha xunxunka aan soo saaraynay. Wax barofeshin ahoo aan naga fidiyey baa jira oo aanaan aqoon oo aanaan shuqul ku lahayn. Wax geed laga ganacsado anigu mana arag, horeyna uma arag, dibna Ilaah haba noo tusma geed laga ganacsado. Beertaa ood uma hayno, silig uma hayno. Wax calaacalahaas waxaanu xoolaha isaga leexleexinaa iyo dadka aan kaga leexleexinaa raashinku ku yaallay aad aragtaan waa gacmaha yaga. Wixii xaalad abuur baa laga dhigay. Xanankii yaraa shalay halkaas geedxanjole aan rabnay inaan qodqotamino waxaa laga dhigay xaalad abuur.
Hagaag. Afhayeenka bileyska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dil magaalada Muqdisho lagu geystay askari ka tirsanaa ciidanka booliska, islamarkaasina ahaa samafale, kaasi oo Cusmaan lagu magacaabo, islamarkaasina naaneysta ay aadka dadku ugu yaqaanaan uu yahay atooraha badda, waxaana uu ahaa nin inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka. Afhayeenka bileyska ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan kiiskiisa waxa kasoo cusboonaaday.
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa, Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay shirkayga jiraahid ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jiraahid u fahmay in ayaga lagu dulminayey ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jiraahid waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: namber 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambaynin. Namber 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Namber 3, shirkayga jiraahid wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey shirkayga jiraad ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka Lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeeyna. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacan ku dhiiglaha uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo $3,300. Waa $53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada eDahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefanada lacagaha kusoo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ahaa booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonto, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday, maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaaldarida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibana booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan lasoo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waayo. Marka walaalkayna wixii intaana sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidayo. Sharciga wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysane inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay. Haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonnaa ay meel walba camera CC ku xihan tahay, wax walbana la caddayn doono insha Allah. Waana mahadsantihin.
Kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska, akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan iweydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadlnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay qorshaha 100-ka maalmood ee dowladda hoose ee magaalada Qardho. Maamulka degmada kan gobolka iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Wariyaheena magaalada Qardho, Siciid Axmed Rakaawi, ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxaa xalay magaalada Qardho ka qabsamay shir ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose, kaasoo lagu soo bandhigayay qorshaha howleedka ay qaban doonaan guddoonka cusub ee degmada Qardho iyo golaha deegaanka oo dhowaan si rasmi ah shaqada ula wareegay. Waxaa kulan ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimayaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland, madaxa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoonka heer degmo iyo mid gobolba, aqoon-yahano, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qayb galay kulanka. Hogaanka dowladda hoose ayaa soo bandhigay qorshayaal cadcad ay doonayaan in wax lagala qabto. Waxa ay bulshada la wadaageen baahiyaha jira iyo kaalinta ay rabaan inay ka qayb qaataan.
Annaga waxaa noo qorshaysan inaan ku shaqayno wadatashi oo bulshada aan la tashanno, maadaama bulshada inteeda badan laga yaabo inay naga khibrad badan tahay, laga yaabo inay naga aqoon badan tahay, laga yaabo annagu inaanan hay'ad dowlad usoo shaqayn, laga yaabo inaanan khibrad badan aan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan la tashanno bulshada qaybaheeda kala duwan, inaan la tashanno mas-uuliyiinta dowladda, inaan la tashanno golaha deegaanka. Intaa markaan taladooda ururino, inaan go'aan gaarno, Ilaahayna tala saarsanno, kuna dadaalno su go'aankaas u hirgelin lahaa. Qorshaha labaad rabno inaan ku shaqeyno waxaa weeye inaan bulshada inay isku tashato aan ku dhiirigelino. Dakhliga u soo xerooda dowladda hoose wuu yaryahay, kor u qaadis baan ku samayn doonaa, habka loo qaaday aan sixi doonaa, cidda qaadaysaan hagaajin doonaa, qaab itusoo itaabsi ah baan usoo bandhigi doonaa shaqada aan qabanay. 6dii biloodba mar baan shacabka saasoo kulan ugu qaban doonaayo, cashuurtii aan ka qaadnay iyo lacagtii aan ka qaadnay iyo fundraising aan ka ururinay usoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoogga ku saarno oo shaqada ugu badan ku qabanno isku tashi. Aqoontii maskaxdiina ku jirtaa, waxaan rabnaa inaad maskaxdiisa nooga faa'iidaystaan, inaad talayna soo gaarsiisaan. Waxaan samayn doonaa janaallo iyo wadiiqooyin talooyinka naloo soo marsiiyo. Xafiis baan u samayn doonaa, xafiiska talada maaragtay lagu soo aadiyo. Sidoo kalena waxaad noo soo marsiin kardhaan Gmailada iyo xiriirada kale oo aad nala soo samayn kartaan. Telefonkaya waa furan yahay. Sidoo kale waxaad noogu imaan kartaan xafiiska yaga oo cid walba u furan oo reer Qardhood ah, iyo cid walba oo Soomaali ah, iyo cid walba oo waxna ina taraysa, talana kusoo biirinaysa. Waa u furan yahay xafiiskeennu, waa open weeye. Xilliga shaqada uu shaqayn jirin insha Allah waa siyaadinaynaa, xilliyo badan inaan ku shaqaynaan rabnaa, xilli kasta in naloo imaan karaan rabnaa, xilli kasta inaan ka jawaabi karno, ka jawaabno talooyinka iyo baahiyaha bulshadaan rabnaa. Waxaan ku shaqayn doonaa marka isku tashi. Isku tashi waxaa ugu horeeya talada inaad nala soo wadaagtaan. Waxaan rabnaa inaan samayno isku xir bulshada Qardhood iyo bulshada reer Qardhood oo ku nool deegaamada kale ee Puntland iyo bulshada Qardhood oo qurbaa ku nool guud ahaantoo inaan isku xirno. Qorshayaal cadcad intaan la nimaano oo qorshihii aan taladii aan soo ururinay ah in markaas aan ka wada qayb qaadanno hirgelintooda. Annagu waxaan leenahay jahaynta, inaan bulshada jahayno, talada aan ururinay iyo qorshe aan soo dejinnay inaan soo hordhigno. Bulshadana waxaa laga rabaa inay nala shaqayso.
Waxaa sidoo kale ka qaybgalayaasha soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo ay u arkaan in lagu horumarin karo magaalada Qardho.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa xaflad sagootina lagu qabtay mid ka mid ah ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga Puntland. Cabdiqaaliq Wadani ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay Cabdirashiid Jaamac Maxamuud oo ka mid ah ardayda ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ee sanadkii Cabdirashiid ayaa ka mid ah ardayda dhammaystay dugsiga Taahir Ogle Buuhoodle Primary and Secondary School. Ardaygan ayaa ku guulaystay deeq waxbarasho oo dhammaystiran jaamacadda Haramaya oo ka mid ah jaamacadaha dalka Itoobiya, kana mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalalka geeska, wuxuuna ka dhigan doonaa mechanical engineering. Xafladda sagootinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta Taahir Ogle Buuhoodle Primary and Secondary School, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diriya Carab oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaan doorashadu ay tahay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay Sharmaka Sheekh Ismaaciil, maamula ku-xigeenka guud ee iskuulka Taahir Ogle, iyo qaar ka mid a macalimiinta.
Sidaa fiican ee aad uga soo qayb gasheen sagootinta ardaygeenii, waxaa weeye Cabdirashiid Jaamac Maxamuud. Sidaad uga soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Cabdirashiid Jaamac Maxamuud waa ardaydii ugu sarreysay buu ka mid ahaa iskuulka. Saas daraaddeed wuxuu helay scholarship jaamacadda Haramaya University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada badan dowladda Etoobiya oo ku taala magaalada Herer, iyo wuxuu ka helay mechanical engineering oo full scholarship ah. Waxaa scholarshipkaas waxaa weeye iskuulka ugu deeqday wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan howlwadeennada wasaaraddu. Annagu ka dugsi ahaan mar walba waxaan joogteynaynaa sidii waxaa weeye Aan u sii tayeyn lahayn waxbarashada deegaanka, sidii ay uga soo bixi lahaayeen iskuulka dad wada waxaa weeye Cabdirashiid iyo ardaydii ka horreysay oo aan scholarship qaarkood ugu dirnay dalka Turkiga. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaysan intan aysan noqon, insha Allah kuwa ka dambeeyana waddo u furantay ay noqoto. Mar kasta ana waxaan xignaa dhanka tayada. Waxaan aaminsannahay tayada un baynu waxaa weeye wax ku gaari karnaa. Haddii waxbarashadan aynu tayayno ayaynu horumar ku gaari karnaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay helitaanka iyo fududaynta scholarshipkan. Ardayga waxaan u rajaynayaa insha Allah in Ilaahay uu sakhiro waxbarashadiisa iyo safarkaas uu geli doono insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah marka uu soo dhammaysto waxbarashadiisa inuu deegaankiisa ku soo laabto oo sida annaga oo kale waxaa weeye uu noqdo adeega u adeega bulshadiisa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inuu ka mid noqdo dadkana bedeli doona.
Maanta waxaan shirkan u fadhinaa sagootinta arday ka mid ah ardayda iskoolka Tahiroglo Primary and Secondary School Buuhoodle, kaasoo dadaalkiisa uu gaadhsiiyey maanta inaan xafladdan u qabanno. Ardaygaasi sida la sheegay waa arday deegaanka oo dhan kaalinta koowaad u galay. Makhraati waanu ka nahay dadaalkiisu inta waxa la yidhaahdo uu heerku gaadhsiiyey maanta. Waxaan isagana kula dardaarmaynaa dadaalku maanta halkaa kusoo gaadhay inuu waxa la yidhaahdo uu halkaa ka sii wado, sida uu halkan waxa la yidhahdo ugu soo gaadhayba jaamacadda waxa la yidhaahdo uu heerkaas oo kale mid lamida ugu gaadho, kana aanu ka soo qayb galli doono kulan soo dhoweyna waxa la yidhaahdo isaga oo ku hubaysan tacliin iyo waxa la yidhahdo cilmi aqooneed oo dalka dibaddiisa waxa la yidhahdo ka soo bartay. Waa ku rajo weynahay insha Allahu tacaala, waana dadaalkiisa gaadhsiiyey.
Sabootin aan sabootinayno Cabdirashiid Jaamac oo runtii noqday ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga form four-ka gobolka Cayn, noqdayna ardaygii ugu sarreeyey ee iskoolka Tahiroglo Buuhoodle Secondary School, oo noqday iskoolkii helay ardaygii ugu sarreeyey gobolka, kaasoo loo diray deeq waxbarasho oo dalka Etoobiya, jaamacadda Haramaya University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya ee dalka Etoobiya. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka waxbarashada ee gobolka oo runtii arinta tegitaankeeda iyo process-keeda qayb weyn ee ka qaatay guusheedii iyo sabootintii ardayga maanta la sabootinayana sababteeda runtii lahaa. Waxaan ardayga kula dardaarmayaa inuu noqdo runtii arday dareema inuu u maqan yahay deegaankiisa iyo dalkiisa iyo weliba iskoolkiisii uu kaalinta ee sare ka galay. Waxaan u rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo isagoo aqoon soo bartayna inuu waxa la yidhaahdo deegaankiisa ku soo laabto. Waxaan aaminsanahay inuu ka keeni doono wax wanaagsan.
Maqsadka aynu meeshan u nimid, ardaygan waxa weeyaan waxaa ugu sarreeyey gobolka Cayn, uguna sarreeyey iskuulka Daahir Oglo imtixaankii form four-ka ahaa, oo nasiibkiisii uu siiyey scholarship. Marka hore isaga dadaalkii uu sameeyey waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadaalka aad samaysay ee aad ka samaysay waxa weeyaan iskuulkii aad dhiganaysay waxa weeyaan sare, jaamacaddana inaad ka samayso oo iyadana waxa weeyaan sida aad waxa weeyaan ma garanaysa haddii Alla ku idmahayo aad number one ka qaadato oo top 10-ta gasho ayaannu iyadana kuu rajaynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay sagoontinkan aanu ku sagoontinayno, aanu kuu sagoontinayno waxa weeyaan waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeyaan qofka marka la dhiso ayaa waxa weeye adduunkuna dhismaa. Qofku markuu wax barto ayuu dhismaa. Marka waanu kugu sagoontinaynaa, waxa weeye waanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaanu iminka sagoontintaada uga qayb gallay, soo dhoweyntaadana inaannu uga qayb gallo hadhowta adigoo waxa weeyaan soo qalinjebiyey ayaannu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Waa kulan qiimo badan haddii Alla kuu samoogol yahay. Ardaygaasina Carabtu waxay tidhaahdaa "Man jadda wajad", qofkii dadaala waa gaadhaa. Ninkaas haddii Alla kuu samogol yahay dadaalkiisii midhodhalkiisii galabta Waa innagaa inteenaasiba ka markhaatigaa isugu nimi. Waxaan rajaynayaa Alla subxaana wa tacaala inuu dadaalkiisa kusii guuleeyo. Waxaan rajaynayaa sidoo kale, haddii Alla kuu samagol yahay, inuu Alla subxaana wa tacaala ka dhigo mid cilmigiisa iyo wakhtigiisaba ka faa'idaysta. Kuley dardaaran macallimiintii igu horreysay iyo maamulkii igu horreeyey baa yidhi, laakiin haddii Alla kuu samagol yahay, ducadu mar walba waa shay aynu wada simannahay oo shakhsi walba inuu duceeyo. Waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala guushaad hiigsanayso Allah kugu hago.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn Maxamed Cabdikariin iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab ayaa hadalka isaga kala dambeeyey.
Ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland, ardaygaas oo noqday ardaygii gobolka Cayn ugu sarreeyey. Marka waxaan leenahay hambaliyo, farxaddaas aanu kaala qayb galayna maanta aad baan kugu soo gotinaynaa, kuguna soo dhawaanaynaa. Sidii macallimiintii iyo maamulkii uga horreeya sheegeen, ardayga dardaaran ku filan waa la siiyey. Ducaa unbuu maanta inaga mudan yahay in waxbarashadaas uu aadayo dalka dibaddiisa Ilaahay ku soo guulaysiiyo, hamigiisana uu noqdo mid gaadha. Intaa haddaan ka gudbo, dardaaran kale aan rabo halkan inaan kusii darsado waxay tahay, ardaygan maantaan u joogno waa arday ka mid a ardaydii wax kusoo bartay gobolka Cayn. Haddana wakhtigana waxaynu ku jirnaa ama aan sugaynaa insha Allah bishan gudaheeda imtixaankan oo ardayga hadda sugotisa joogno imtixaankii la midka ahaa, imtixaankii shahaadiga ah. Marka fariinta halka aan dirayaa waxay tahay ardayda gobolka Cayn oo dhan in maanta arday keliya joognaa sagootintiisa, maadaama ardayga uu noqday arday keliya nasiib yeeshay scholarship, insha Allah imtixaanka hadda inagu soo aadan ardayda kale ee u geybgelaysaana inay u diyaargaroobaan oo insha Allah xafladan xaflad la mida tiro inta ka badan aan sagootino. Ka wasaarad ahaan, annaga wasaaradda maxay waxbarashada haddaan nahay, waxaan ku daalnaa ardayda aqoontooda ama cilmigoodu siiyey inay maxaa ahayto meel sare ka gaadhaan, in si cadaalad ku hufanta ay ku helaan aqoontooda. Ardaygani wuxuu ka mid yahay ardaydii ugu sarraysay. Marka insha Allah ka gobol ahaan waxaan rajaynaynaa ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa, haddii Ilaahay gaarsiiyo, inay tiro intan ka badan ay hesho, aan insha Allah xafladan oo kale arday intan ka tiro badan aan ku sagootino.
Waan aaminsanahay dugsiga Daahir Ooglow inuu yahay dugsiyada ugu tayada wanaagsan wasaaradda waxbarashada, khaasatan gobolka Cayn. Inkastoo gobolka Cayn wada dadaalaan ardaydeedu runtii, haddana si gaara ayaan dugsigan hoose dhexe sare ee Daahir Oglow ugu mahadnaqayaa, isaga iyo maamulayaashiisa iyo macallimiintiisa, dhammaan wasaaradda waxbarashada gobolka oo ugu soo horeeya guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Oo aan ognahay dadaalka dheer iyo tartanka ay ku jiraan kula jiraan dugsiyada sare, anigoo og inay baahiyo fara badan ugu dulqaadanayaan, hadday tahay ardayda iyo haddii ay tahay macallimiintuba, taasoo ay koosgaraynayso ama ay kalifayso ka fogaanshaha ee dhulka laamiga ah ee wasaaradda waxbarashadu sida tooska ah ugu xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa wasaaradda waxbarashada, anigoo u mahadnaqaya mar walba oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Cabdilaahi, in dadaal dheeraada iyo hufnaan iyo ilgaara lagu eego goobaha guud ahaan ka fog meelaha laamiyada ah. Khaasatan gobolka Cayn wuxuu ka mid yahay meelaha uga fog wasaaradda waxbarashada ama dowladda Puntland, meelaha wasaaradda waxbarashada runtii dayaca faraha badan. Annagoo ah bahda waxbarashada ka tirsan, waan ogahay yani duruufaha ay ku shaqeeyaan. Runtii waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada in gobollada ka fog, muxuu ahaaye, meesha wasaaradda waxbarashadu lafdhabarta u tahay, inay mar walba si gaara u eegaan. Sidaan horeyba uga hadlay, dadaalku kuma yara. Ta labaad waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka, anigoo og Maxamed intii uu joogay, runtii Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo aabbihiisba, inay wax fara badan ka qabteen wasaaradda waxbarashada ee gobolka guud ahaan, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala ardaygan Rashiid Jaamac oo ah ardaygii ugu sareeyey imtixaamaadkii, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ku daydaan ardayda kale imtixaankan inagu soo wajahan ee 2021, 2022, aan filayna dhaqso insha Allah bisha May dabayaaqadeeda inuu halkan ka dhici doono biidni illahi. Guud ahaan wasaaradda waxbarashaduna ay ka qaban doonto iskuullada ku yaala, muxuu ahay, sidii caadada ahayd Puntland oo dhan. Waxaan rajaynaynaa ardada inay dadaal dheeraada sameeyaan, inay ardada gobollada kale la tartamaan, in ay waxbarashada isku taxallujiyaan, ina sida ardaygan maanta aanu sagootinta iyo ducada isugu darayno oo kale insha Allahu tacaala ay u dadaalaan. Waxaa aalaaba mar walba wasaaradda waxbarashada aniga iyo Maxamed aanu isku taxallujinaa inaanu imtixaamaadka foomfoorada iyo idhirka halkan keenno. Runtii waa i qiimaysan yahay gobolkani ardadiisa, muxuu ahaa, imtixaamaadka satellite ka qayb gasha mar walba. Runtii dadaal fara badan, fara badan, fara badan bay sameeyaan, laakiin waxa weeyaan Waxaa hoos had iyo goor u dhigaya oo keena inay had iyo goor ay heli waayaan tayo ama wax ku filan, muxuu ahaa, qoondada ay wasaaradda waxbarashadu, dadaalka ardadu ay sameeyaan. Runtii wasaaradda waxbarashada xoogaa oo fogaanta dhulka ay ka fog yihiin. Taas waxaan is leenahay, insha Allahu tacaala, wasaaradda waxbarashada ayaan ka codsananaa inay aad iyo aad tayadaa kor u qaadaan. Waxaan kaloo codsanaynaa ardada waxbarashada, ardada imtixaamaadka gelaysa xilliga inagu soo wajahaan, inay dadaal dheeraada sameeyaan oo xilliga inta imtixaan ka dhiman ay groups sameeyaan. Macallimiintu waan ognahay inay duruufaha jiro oo dhan ugu dulqaataan inay xilliyadan, muxuu aha, imtixaanku inagu soo wajahan yahay ay si weyn isugu dayaan inay si groups u sameeyaan oo, muxuu ahaa, casharada ugu celiyaan, muxuu ahaa, casharada dib ugu akhriyaan, insha Allahu tacaala. Taas dadaalka macallimiintana waa ka filaynaa, ardaydana waa ka fili doonaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ardayga kan oo helay jaamacad runtii aad tayo oo la yidhaahdo magaceeda Haramaya University oo ku taalla dalka Etoobiya, oo sida la sheegaya, muxuu ahaayey, jaamacadaha ugu tayada fiicanna. Sidoo kale waxa uu helay jaamacaddan ama facultyga uu helay oo runtii ah wax dalkeenna runtii ku yar oo ardadu inay hesho aad iyo aad ugu yar. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa facultiyada loo baahan yahay, haddii Ilaahay ma ardadu inay ku dadaalaan biidnillaah oo maaragtay ku dadaalaan ilaa xad. Waxaa la sheegayaa inuu ardaygani yahay arday ay wax uga bilaaban yihiin mechanicalkan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa kula soo laaban doono wixii uu soo bartay.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Guud ahaan waan eegayntaa barnaamijkii saaka iyo dunida, anigoo la kimaanaya idila socodsiinayay. Nabadgeliyo.